Haddaa aragtaan reer Burcoy, Jaamac Biinoo xilkii laga qaaday iyo Ramaaxoo xilka ku soo noqonaya, horta waa Jaamac Biinoo dallacayo raggan sagalkooda horta isku beegma Ramaax iyo Jaamac. Horta Ramaax waxaan idiin sheegayaa, qoladeedii dhacday ee Kulmiye iyo qoladii Waddani ee aanu isku reerka ahayna, dee Ciise Muuse 1000 jallaafaanu u dhignay oo 1000 dhagax baanu u dhignay. Horta dee uu ka soo badbaadiyay Ilahay, waa kaa Togdheer ku soo celiyey ee soo magacaabay. Ramaaxsoo lix jeer kumuu soo noqnoqonin gobollada dalka oo dhan. Caasimadduun baanu tegin. Dee caasimaddana madaxweynihii baa joogay, madaxweynuhu shaqada ku qabsanaya. Laakiin waxaanu idinka mahadnaqaynaa madaxweynihii aanu garan weynay annagoo reer Saaxila in reer Togdheer boqolaal kun oo cod ay soo siiyeen, laakiin ku abshira, waa madaxweyne reer Saaxila. Maanta dimuqraadiyaddii bay haddaba reer Somalilandna idinku soo celiyeen. Waxay dhahaan reer Togdheere waxay iska qabataan saddex musharax, saddex guddoomiye oo reer Togdheera. Sidii aa go-aankaa u jarteen ah in madaxweyne Cabdiraxmaan laydinla doorto, idinka iman mayso. Madaxweynaha dambe la dooranaya ayaa annagu naga imanaya, annagaa xulayna saddexda nina isku beesha, annagaa soo xulayna oo idin xulayna, ka fudud baa aanan idiin soo doorayna. Anigu ardaydiisii baan ahaa, fagaarayaal baan ka maagay, laakiin si faqaan u raaligeliye, fagaaraan maanta ka raaligelin maayo. Anuu saaka magaalo madaxdii gobolka Saaxiil baan ka soo kallahay. Ramaax ninka la idhaahdaan u imi inaan halkan xafladdiisa kaga qayb galo iyo ku-xigeenkiisa. Haddaa aragtaan reer Burcoy, Jaamac Biinoo xilkii laga qaaday iyo Ramaaxoo xilka ku soo noqonaya, horta waa Jaamac Biinoo dallacayo raggan sagalkooda horta isku beegma Ramaax iyo Jaamac. Jaamac wuu dallacayaa insha Allah. Seedigay Cabdi Xiis waxaan leeyahay ku bishaarayso, madaxweynaha dalka qabsaday waa madaxweynihii dhalinyarada. Qalinkiisu cid kale ma qabta, dhalinyaradu buu qabtaa. Runtii waad soo noqonaysaa insha Allah, soo noqo adoo nabadaan ku leeyahay. Maanta halkan waxaynu u fadhinaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Mr Raage oo aanu golihii hore deegaanka isku ahayn. Runtii waa rag soo shaqeeyey. Cadceedda waxaynu u fadhinaa waa ina Raage iyo ina Cali Hayste. Cadceeddaa u fadhida iyagaa horta laga rabaa hoolkii madaxweynuhu iyo bulshada reer Burco ay halkan ku fadhiisan lahaayeen. Marka cadceedda waynu isaga yara dul qaadanaynaa. Magaalada Burco anuu saaka magaalo madaxdii gobolka Saaxiil baan ka soo kallahay. Ramaax ninka la idhaahdaan u imi inaan halkan xafladdiisa kaga qayb galo iyo ku-xigeenkiisa. Horta Ramaax waxaan idiin sheegayaa, qoladeedii dhacday ee Kulmiye iyo qoladii Waddani ee aanu isku reerka ahayna, dee Ciise Muuse 1000 jallaafaanu u dhignay oo 1000 dhagax baanu u dhignay. Horta dee uu ka soo badbaadiyay Ilahay, waa kaa Togdheer ku soo celiyey ee soo magacaabay. Anigu ardaydiisii baan ahaa, fagaarayaal baan ka maagay, laakiin si faqaan u raaligeliyey, fagaaraan maanta ka raaligelin maayo. Reer Burco haddaanu reer Saaxil nahay, arrin baanu idinka mahadnaqaynaa oon fariintaa mucaarid iyo muxaafid ba idinka sidaa. Horta inamada Ciise Muuse ka yimaada magaaladan Burco ama Togdheer, qoladayada reer Saaxil ee Berbere way nagaga nasiib bataano. Horta iyagun baa noo taliya. Maayar kastoo Berbere qabsada horta waa reer Burco. Laakiin waxaanu idinka mahadnaqaynaa madaxweynihii aanu garan weynay annagoo reer Saaxila in reer Togdheer boqolaal kun oo cod ay soo siiyeen, laakiin ku abshira, waa madaxweyne reer Saaxila. Niman dhallinyaraa waanu saaxiibanahay oo beeshaanu walaalaanahay ee Sacad Muuse baan la kaftamo oo aada noola dagaalamay oo waddan aada ugu shaqeeyo, nin dhalinyaro Maarshaal la yidhaahdo iyo nin Xamse Jiidale la yidhaahdo iyo nin Xamse Khayre la yidhaahdo. Waxaan ku wareedhe, miyaan laydi magacaabin? Waxay idhahdeen, maxaad uga jeedaa? Waxaan ku idhi, haddaa reer Saaxiil ahaan lahaydeen, Habar Oosha Saaxiil haddaa ahaan lahaydeen, markiiba qalinka weydu ku dhici lahaa.
Waxay yidhahdeen, de madaxweynahaad nagu diraysaa. Idinku diri maayo baan ku idhi, laakiin qadi maysaan, anaa war idiin ogey. Madaxweynahanu dhalinyaradu jecel yahay, niman badan oo aada u soo dagaalamo, abaal badan kule bay ahaayeen Cabdiraxmaan. Runtii reer Burco ama gobollada bariga kadinka laga soo galaa horta waa Togdheer. Waxaa go'aamisayn oo aad tidhaahdeen intay madax dhaqameedkii sharafta lahaa ee reer Togdheer iyo gobollada kale bariguba halkaa u baxeen bay dhahdeen, Cabdiraxmaan nala doorta. Cabdiraxmaan waa laydinla doortay reer Togdheer iyo gobollada bariga uu Axmed, guddoomiye Axmed Sanaag uu ka mas-uul yahay. Maanta dimuqraadiyaddii bay haddaba reer Somalilandna idinku soo celiyeen. Waxay dhahaan reer Togdheere waxay iska qabataan saddex musharax, saddex guddoomiye oo reer Togdheera. Sidii aa go-aankaa u jarteen ah in madaxweyne Cabdiraxmaan laydinla doorto, idinka iman mayso madaxweynaha dambe la dooranaya ayaa annagu naga imanaya. Annagaa xulayna saddexda nina isku beesha, annagaa soo xulayna oo idin xulayna. Ka fudud baa aanan idiin soo doorayna. Ninkaa xisbulxaakimkaa unbaad dooranaysaan haddii Alla ka dhiga. Xirsi ayuunbaa nala dooranaysaa. Xagga anigu xagga dhalinyarada, xagga dhallinyaranimadaan uga hiilinayaa, xagga go-aan qaadashadaan uga hiilinayaa, xagga ninka bartii uu ku galay ku qallajistay darteed baan ugu hiilinayaa. Runtii dhallinyaradoo dhan ninkaan u tilmaamayaa waa ninkaa dhallinyarada inay doortaan. Adeerkay marna in adeerkay Ramaaxu baan la sii dardaarmayaa. Ramaaxow, dul baad lahayd, deeq baad lahayd, dadaal baad lahayd, saddexdiiba kaaga warwari maayo. Waan kugula talinayaa waxqabadkaagu inuu muuqdo. Haddii lagu idhaha wasiir baad u qalmaysid iyo haddii lagu idhaha madaxweyne ku-xigeen baad u qalmaysid, madaxweyne u qalmaysid, badhasaabnimadu waa title-ka ugu sharafta badan leh ee ilbiri kastoo madaxweynaha ummaddu dooratay aada u baahato qolkiisa hurdada aad gelayso. Position ka qaalisan badhasaab oo dunida jira horta ma jiro. Ninka wax kala raadiyaa waa inaan ummadda inuu shaqeeyo aan doonayna, meel lacagi taalle doonayo. Ramaaxsoo lix jeer kumuu soo noqnoqonin gobollada dalka oo dhan, caasimadduun baanu tegin. Dee caasimaddana madaxweynihii baa joogay, madaxweynuhu shaqada ku qabsanaya, gobollada kale ummaddu u shaqaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.